إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا. Waxaan ku soo jirnay darsigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka aan ku soo jirnay. Darsiguna wuxuu ka bilaabanhayaa maanta bilowga Suuratu Nisa ayuu ka bilaabanhayaa. Suuraddan lagu magacaabo Suuratu Nisa, tirsiga Qur-aanka markii la fiiriyo waa suuradda afraad, aayadaheeduna waa 176 aayadood weeyaan. Suuraddu waa madani, waxay ka mid tahay Qur-aanka ku soo degay Madiine ku soo degay. Suuradda Nabigu calayhi salaatu wasalaam fadaa'isheeda markuu ka hadlaya wuxuu yidhi, xadiid ninka lagu magacaabo Xaakim uu wariyey iyo kayrkiisba oo laga wariyey ninka lagu magacaabo Cabdullaahi bni Mascuud, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina fii suurati Nisaa la khamsa aayaatin," buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "maa yasurunii ana lii biha addunyaa wamaa fiiha." Suuratu Nisa waxaa ku jiruu yidhi nabigu shan aayadood oo ayna i farax gelinhaynin iyaga beddelkood adduunyada iyo waxa ku sugan oo dhan inuu ii ahaado ayna i farax gelinhaynin ayaa suuradda lagu magacaabo Suuratu Nisa ku jiruu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi aayadda koobaadi waa "Ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara." Aayadda labaadna waxaa weeyaan "In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu", ilaa suuradda aayadda dhammaadkeeda. Aayadda saddexaadna waa aayadda oo ah "Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi", ilaa aayadda dhammaadkeeda. Aayadda shanaadna waxaa weeyaan "Walow annahum id dalamuu anfusahum jaa-uu." Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam shantaa aayadood Adduunyada iyo waxa ku sugan oo dhan haddii iyaga la iigu bedelo, dan kama lihi oo kuma farxayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Suuraddan lagu magacaabo Suuratu Nisa waxay taqriirisay oy si xoog leh uga hadashay qaraabada inay tahay lagama maarmaan in la xidhiiriyo. Waxaa kalooy suuraddu ka hadashay agoonta, ilmaha agoonta ah xuquuqda ay leeyihiinna suuraddu way ka hadashay. Haweenku xuquuqda ay leeyihiinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda wuu kaga hadlay. Waxaa kaloo suuraddu ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlay lagama maarmaan inay tahay beyd muslim ah marka la dhisayo in lagu dhiso calaa usasin matiina, anigii aasaas adag in gurigan la dhisayo ee muslimkaa in lagu dhisayo inay lagama maarmaan tahay buu Ilaahay kaga hadlay suuradda. Waxaa kaluu Ilaahay kaga hadlay suuradda haweenku xuquuqda ay leeyihiin, hadday noqoto xag dhaxal iyo hadday noqoto dhan kaleba, xuquuqda haweenku ay leeyihiin iyo waajibaadkooda intaba Ilaahay suuradda wuu kaga hadlay subxaana wa tacaala. Salaada axkaamteedii buu Alla suuradda kaga hadlay fi silmi waalxarbi, marka ay xaaladdu caadi tahay iyo marka ayna xaaladdu caadi ahaynba sida salaada loo tukanayo Ilaahay suuradda wuu kaga hadlay. Waxaa kaluu Ilaahay suuraddan ku caddeeyey shareeca alislaamiya inay tahay shareeco fudud oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa uu u sahlay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uusan ku adkaynin. Aad waxay suuraddu uga hadlaysaa oo kale axkaamu lmawaariith, xifdu lamwaal, intaba suuraddu si xoogla ayay uga hadlaysaa. Bismi illaah, Ilaahay magiciisa ayaan ku bilaabay darsiga. Allaha Arraxmaani naxariis caama naxariisan haya, Allaha Arraxiimi naxariis khaasa naxariisan haya. Yaa ayuha nnaasu dadow, ittaquu iska ilaaliya, rabbakum Rabbigiin iska ilaaliya, alladii Allahaasoo khalaqakum idin abuuray, min nafsin naf idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin keligeeda, oo wa khalaqa ka abuuray minhaa nafta xaggeedana ka abuuray zawjahaa nafta nooceeda kale ka abuuray, naftaa ka abuuray, oo wabatha baahiyey minhumaa labadaa xaggooda rijaalan rag, raggaasoo kahiiran fara badan, iyo wa nisaa'an haweenba. Wattaqullaha Ilaahay ka baqa, alladii Allahaasoo tasaa'aluuna aad wax isku weydiisan haysaan bihi isaga aad wax isku weydiisan haysaan, wal arxaama riximkana ka baqa, oo riximka inaad goysaanna iska ilaaliya. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday raqiiban mid waardiyeyn oo ilaalin calaykum idinka dushiinna eh. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, dadow Ilaahay ka baqa, Alla ka cabsada. Waxaad Ilaahay kaga cabsan haysaan awaamirtiisa inaad qaadataan, nawaahidiisana aad ka hadhaan ood faraha kala baxdaan. Cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaasay ku soo ururaysaa. Wax alla wuxuu Ilaahay ku amray istidaacadaada inaad ku qaadato, wax alla wuxuu Ilaahay kaa reebayna faraha inaad ka qaaddo. Intaa haddii lagaa helo taqwo waa lagaa helay. Allaha subxaanahu wa tacaala min nafsin waaxidatin idinka abuuray. Ilaahay Nebi Aadam ayuu inaga abuuray subxaanahu wa tacaala. Nebi Aadamna Xaawuu ka abuuray. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Aadam buu abuuray, Xaawo ayuu Ilaahay Nebi Aadam ka abuuray, isaga ayuu ka abuuray. Kadibna labadooda Ilaahay wuxuu ka tarmiyey oo uu ka faafiyey rijaalan wa nisaa'an oo fara badan buu Ilaahay ka faafiyey subxaana wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay waxaad ka baqdaan Allaha aad isaga wax isku weydiisan haysaan, oo markaad qof wax weydiisan hayso aad dhahayso sa'altuka billaah, Ilaahay baan wax kugu weydiistay ee waxa isi sa'altuka billaah an tafcala kada wa kada, waxaan Ilaahay kugu weydiistay waxa iyo waxa inaad samayso. Allaha aad wax isku weydiisan haysaana Iska ilaaliya ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Riximkana iska ilaaliya. Oo riximka see la isuga ilaalin? In la gooyaa la iska ilaalin. Qaraabadaada waa inaad xidhiidhiso. Anigii nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii jecel Ilaahay inuu cimrigana u dheereeyo, arsaaqdana uu u waasiciyo, qofkii jecel qaraabadiisa ha xidhiiriyuu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Qaraabadaada oo aad xidhiiriso waxay sabab kuugu noqon hayaan Ilaahay inuu cimrigaaga kuu barakeeyo, arsaaqdana uu kuu waasiciyo ayuu Ilaahay subxaana wa tacala arrintaa sabab uga dhigayaa. Marka riximka oo la gooyaay waa shay Ilaahay agtiisa xun oo aad u liita. Riximka oo la xiriiriyaana waa shay Ilaahay agtiisa qiimo kale subxaana wa tacaala. Yaa ayuha nnaasu dadow, ittaquu, iska ilaaliya, rabbakum, Rabbigiin iska ilaaliya, Allaha idin abuuray ee idin maamuli iska ilaaliya, alladii Allahaasoo khalaqakum idin abuuray, min nafsin, naf xaggeed idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin keligeeda, oo wa khalaqa ka abuuray minhaa naftaa xaggeedana zawjahaa, nooceeda kale ka abuuray, zawjahaa nooceeda kale ka abuuray, oo dee Xaawu Ilaahay Nebi Aadam ka abuuray calayhi salaam, oo wabatha faafiyey minhumaa labadaa xaggooda ka faafiyey rijaalan rag kahiiran oo fara badan iyo wa nisaa'an haween iyaguna fara badan. Wattaqu llaaha, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay iska ilaaliya, alladii Allahaasoo tasaa'aluuna aad wax isku weydiisan haysaan, bihi isaga aad wax isku weydiisan haysaan, waalarxaama riximkana iska ilaaliya, riximkana iska ilaaliya. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday raqiiban mid ilaalin calaykum dushiina mid ilaalin buu Ilaahay ahaaday. Wa aatu lyataama, agoonta siiya, amwaalahum xoolahooda siiya, walaa tatabadaluu ha ku bedelanina alkhabiisa midka xun oo xoolihiinna ka mida bidayibi midka fiican oo xoolaha agoonta ka mida ha ku bedelanina. Walaa ta'kuluu ha cunina amwaalahum agoonta xoolahooda ha cunina madmuumatan xaal ay tahay mid la dumay oo lagu daray ilaa amwaalikum xoolihiinna lagu daray. Innahu akligaasi kaana wuxuu ahaaday xuuban dembi, dembigaasoo kabiiran weyn. Alla wuxuu lehy subxaana wa tacaala, ilmaha agoonta ah ee idinku aad gacanta ku haysaan, iyagiiyo xoolahoogaba aad gacanta ku haysaan, markay qaan gaadhaan oo weliba aad ogaataan inay toosan yihiin, xoolahooda siyuu Alla lehy subxaana wa tacaala. Ilmaha agoonka ah ee adigu aad mas-uulka ka tahay, adigu aad gacanta ku hayso isagiiyo xoolihiisaba, markii ay qaan gaadhaan aad ogaataanna inay toosan yihiin, xoolahooda siiya, ku wareejiya. Aayaddu sababu nuzuul bay lahayd. Sababu nuzuulkuna wuxuu ahaa nin nimankii lagu magacaabi jiray reer Khadafaan ka mid ah yaa wuxuu gacanta ku hayay wiil yar oo agoona oo walaalkii uu dhalay, walaalkiis oo dhintay, wiil yar oo walaalkii oo dhintay uu dhalay buu gacanta ku hayay isagiiyo xoolihiisaba. Wiilkii markuu qaan gaadhay ayaa wuxuu yidhi, xoolahaygii baan rabaa, waxaan rabaa xoolahaygii baan rabaa buu yidhi. Adeerkii baa marka xoolihii u diiday. Wuxuu yihi, wax xoolaha oon kuu dhiibayaaye ma jiro. Arrintii baa nabiga loo kor yeelay calayhi salaatu wasalaam, dacwadii baa nabiga la gaadhsiiyey. Ilaahay baa marka Qur-aankan soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay, agoonta xoolahooda siiya, xoolaha agoontana yaan laga khayaanin, oo markaad siin haysaan xoolaha xun oo idinku aad leedihiin intaad siisaan, xoolaha fiican ee iyagu ay leeyihiin hala harina. Ilan waa arrin dhici kartee, canugan agoonkii xoolihiisa ma yaqaano, adigaa gacanta ku haya. Haddaad dhahdo neefkanaad leedahay oo neef xun haddaad dhahdo neefkanaad leedahay, wuu iska qaadan. Marka waxaa weeye xoolaha xun oo idinku aad leedihiin, Xoolaha fiican ee agoonku uu leeyahay ku bedelanina. Waxaa tafsiir kale ah oo mufasiriinta qaarkood ay ku fasirayaan walaa tatabadalu lkhabiisa, midka xaaraanta ah oo xoolaha agoonta ah ha ku bedelanina midka dayibka oo idinku aad leedihiin, oo intaad xoolo agoonku uu leeyahay intaad la hadho xoolahaaga ha siinin, ilaan xoolaha agoonkeed la hadhay waa xaaraan bay markaa noqonayaan. Xoolahan adigu aad iska bixinna waxa weeye waa dayib. Labada tafsiirba waa lagu fasiray, laakiin tafsiirka hore ayaa xoog badan. Ilaahay wuxuu leeyahay agoonta xoolahooda ha cunina idinkoo xoolihiinna ku daraya. Arrintaasi waa dembi weyn. Agoonka xoolihiisa marka haddaad hayso, haddaad tahay adigu qof ladan oo xoola haysta, mas-uuliyaddan Ilaahay baa ku saarayee xoolihiisa u xanaane, u xifdi, u ilaali, u yaniga maaragtay ugu shaqee, u barbaari. Haddaadan adigu waxba haysaninna si fiican unbaad wax uga cuni. Waynu arki doonaa hadduu Ilaahay yidhaahde. Wa aatu lyataama, agoonta siiya oo ku wareejiya, amwaalahum, xoolahooda siiya. Walaa tatabadaluu, ha ku bedelanina, alkhabiisa, ka xun oo xoolihiina kamida, bidayibi, ka fiican oo xoolaha agoonka kamida ha ku bedelanina. Walaa taakuluu, ha cunina, amwaalahum, xoolahooda ha cunina, madmuumatan, xaal la dumay, ilaa amwaalikum, xoolihiina loo dumay. Innahu akligaasi kaana wuxuu ahaaday xuuban, dembi buu ahaaday, dembigaasoo kabiiran weyn. Wain khiftum, haddii aad ka cabsataan, anlaa tuqsiduu, cadaalad inaad samayn weydaan, filyataamaa, gabdhaha agoommada ah ee aad gacanta ku haysaan guursigooda, haddaad ka baqdaan cadaalad inaad ku samayn weydaan, fankixuu, guursada, maa shay guursada, daaba fiicnaaday, lakum, idinka idiin fiicnaaday, oo min annisaa'i, naagaha xaggooda ka ahaaday. Mathnaa, laba guursada, wa thulaatha, saddex guursada, wa rubaaca, afar guursada. Fa in khiftum, haddii aad ka baqdaan, anlaa tacdiluu, cadaalad inaad samayn weydaan haddaad ka baqdaan, labada naagood iyo saddexda naagood iyo afarta naagood cadaalad inaad u samayn weydaan haddaad ka baqdaan, falzamuu waaxidatan, hal mida markaa iska laazima, aw maa laazima malakat aymaanukum, midigyaalkiinu ay milkiyeen. Daalika kaasaa adnaa u dhowaansho badan, allaa tacuuluu, inaydaan jawr samaynin. Saasaa u cadaalad badan. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala, haddaad ka baqdaan gabdhaha agoommada ah ee aad mas-uulka ka tihiin ee gacanta aad ku haysaan guursigooda inaad cadaalad ku samayn weydaan haddii aad ka baqdaan, gabdhaha ayaan la guursanin. Oo maxay tahay arrintaas? Ayaddu sababu nuzuul bay lahayd. Sababku wuxuu ahaa, waxaa jiri jiray dhaqan xilligii jaahiliga jiray. Dhaqankaasi wuxuu ahaa, qofku markuu gabadh agoona uu gacanta ku hayo, gabadhana uu guursan karo. Ilaan waxaa laga yaabaa gabadh agoona oo adigu aad guursan kartid inaad gacanta ku haysid. Waa gabadh maalan ilma adeer aad tihiin, adeerkaabaa ka dhintay gabadha, adigana mas-uul hadda ka ah oo gacanta ku haya, ilma adeer baad tihiin, waad guursan kartaa. Waxaa marka la samayn jiray xilligii jaahiliga, gabdhaha noocaasa intay guursadaan yay xuquuqdooda ku tuman jireen. Meher mayna siin haynin, biil iyo masruuf mayna siin haynin. Waa gabadh yaroo agoona, wax u doodaya ma leh, isagaa mas-uul ka ah, isagiina wuu guursaday, xuquuqdooda lagu tuman jiray. Marka tii buu Ilaahay joojiyey subxaana wa tacaala. Gabadha haddaad guursatid cadaalad u samee, haddaada cadaalad u samayn hayninna iska da. Waa nooca masaladu. Gabadha agoonta ah ee aad guursan kartid ee aad gacanta ku haysid, haddaad cadaalad u samayn kartid guurso, haddaadan cadaalad u samayn karinna iska daa. Nooca wey. Waxaad marka guursanaysaan haddaad ka baqdaan inaad cadaalad u samayn weydaan, haweenka kale haweenka fiican guursada. Lama dhihin islaan oo dhan guursada, lama dhihin, maa daabaa la yidhi.
Haddaad guursan, haweeney fiican guurso. Ilmahaagu mar buu hiilimaad kaaga baahan yahay baa la yidhi. Waa marka aad hooyadii googoobaysid wey. Marka aad hooyadii ilmaha aad googoobaysid, markaasuu rabaa ilmahaagu inaad u hiliso oo aad guursato qof Ilaahay ku xidhan subxaana wa tacaala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, naag marka la guursanayo, lijamaaliha waa loo guursadaa, walimaalihana waa loo guursadaa, walixasabihana waa loo guursadaa, walidiinihana waa loo guursadaa. Nabigu muxuu yidhi? Fadfar bidaati diin buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka markaad qiimaynhayso, qurux ha ku qiimaynin, qurux ha ku qiimaynin, xoolo uu haysta ha ku qiimaynin, meel fiican buu qofkani ka dhashay ha ku qiimaynina. Waxaad ku qiimaysaa Ilaahay calaaqada uu la leeyahay intay leegta, taa ku qiime. Soo ma aragti? Alla marka wuxuu leeyahay, waxaad guursataan waxa shayga wanaagsanaaday oo haweenka ah, laba guursada, saddex guursada, afar guursada. Ilahi subxaana wa tacaala laba ayuu ka bilaabay haweenka. Hadduu qofku yahay qof ishuba oo naftiisa ku kalsoon, hadduu qofku yahay, waa inuu laba iyo saddex iyo afar guursado si bulshada fasaadku u yaraado. Gaaladu way cagsiyeen meeshaas oo waxay yidhaahdeen waa inuu ninku hal naaga besa guursado, 10 iyo 100 iyo kunna uu saaxiib la noqdo yidhahdeen. Innaka laakiin diinteennu waxay inoo sugtay ninku hadduu awoodo afar gabdhood inuu guursado. Afartan laakiin lama dhaafi karo. Afartaasi hadduu Ilaahay kuu toosiyo, dhalmana kuugu filan, dhaqanna kuugu filan, wax walbana kuugu filan. Saasa marka la rabaa. Marka Ilaahay ma una ka bilaabin hal guursada, laba guursada, saddex guursada lama dhihin. Meesha culimadu waxay xikmad baa ku jirta, oo xikmaddu waxaa weeye mar walba haweenka iyo ragga waxaa badan haweenka ayaa badan, oo guri kasta hadda waxaa laga yaabaa markii inta badan guryaha la tiriyo gabdhaha jooga iyo wiilasha jooga inay gabdhuhu badan yihin baa laga yaabaa. Sidaa darteed si fasaadka iyo xumaantu ay u yaraato, raggu waa inay guurka ayna hal ku daynin laba iyo saddex iyo afar waa inay ka dhigaan hadday awoodaan. Waa markay laakiin naftooda ay isku hubaan oo ay isleeyihin cadaalad baad samaynaysaan. Radda u fiirso. Laakiin haddaad isleedahay jawr baad samaynhaysaa, war hal xabo iska ag fadhi marka iyada meel kale ha u dhaqaaqin. Wain khiftum, haddii aad ka cabsataan, anlaa tuqsiduu, cadaalad inaydaan samayn haynin haddaad ka cabsataan, filyataamaa, gabdhaha agoommada ah fiigoodana cadaalad aydaan samayn haynin, fankixuu guursada, maa shay guursada, daaba fiicnaaday, lakum idinka idiin fiicnaaday, oo min annisaa'i naagaha xaggooda ka ahaaday. Mathnaa guursada waa bedel. Inteen ka bedelaynaa? Maadaynu ka bedelaynaa. Icraab kalaa kuu bannaan oo ah fankixuu guursada, maa shay guursada, daaba fiicnaaday, lakum idinka, oo min annisaai. Fankixuu guursada, maa guursada, daaba fiicnaaday, lakum idinka idiin fiicnaaday, oo min annisaa'i naagaha xaggooda ka ahaaday. Mathnaa xaal laba ay yihiin, wa thulaatha xaal ay saddex yihiin, wa rubaaca xaal ay afar yihiin. Labada icraabood midii aad martaaba sax weeye. Fain khiftum, haddii aad ka baqdaan, anlaa tacdiluu, cadaalad inaydaan samayn haynin, fawaaxidatan, hal mida markaa iska laazima, aw maa laazima, malakad ay milkiday, aymaanukum midigyaalkiinu. Daalika kaasaa adnaa u dhowaansho badan, anlaa tacuuluu inaydaan jawr samaynin. Wa aatu nisaaa, haweenka siiya, saduqaatihinna, meherkooda siiya, nixlatan, cadiya ahaan u siiya. Waa shay Ilaahay uu idinku waajibiyey, waa siismo Alla uu idinku waajibiyey. Ee fa in dhibna, hadday dhiib noqdaan oy raalli noqdaan haweenku, lakum idinka ay idinka raalli noqdaan, can shayin shay xaggiisa oo minhu meherka xaggiisa ka ahaaday, nafsan min jihati nafna ay idinkaga raalli noqdaan, fakuluuhu cuna meherkaas, hanii'an xaal uu yahay mid bogaadin leh, marii'an xaal uu yahay mid hunguri mar leh.
Ayaddu sababu nuzuul bay lahay. Sababu nuzuulkuna wuxuu ahaa dhaqan waxaa jiray jaahili ahaa. Oo muxuu ahaa dhaqankaas? Wuxuu ahaa gabadha meherkeeda lama siin jirin. Gabadha marka la mehersado, meherka waxaa la siin jiray aabbaha iyo ehelkeeda. Hadduuna aabba joogin, awowga, walaalka, dadkaasaa meherka iska qaadan jiray. Gabadha waxba lama siin jirin, waxba mayna gabadhu lahayn. Marka dhaqankaasuu Ilaahay aayaddan ku joojiyey, oo Ilaahay wuxuu inoo caddeeyey meherka haweenkuna iska leeyihiin, haweenkaa iskale. Laakiin gabadha marka meherkeeda la siiyo, hadday soo qaaday ku dhahdo "Aabbow hoo, anaa ku siiyey, qaada," hadday ku dhahdo, fakuluu hanii'an marii'an. Markaas ilaan iyadaa ku siisay e, meherkana way ku siin kartaa, wax kalena way ku siin kartaa gabadh. Laakiin gabadha meherkeedii kama qaadan kartid adugu, si xooga ugama qaadan kartid, lama ogola. Waa suurtagal waktiyadan la joogo odayaal dee iska jaahiliin ah oon diinta shaqo ku lahayn inay saa u dhaqmaan oo ay yidhaahdaan gabadha meherkeeda anaa qaadan. Waa iska suurtagal. Taasuu Ilahay ku jooji subxaana wa tacaala. Wa aatu nisaaa, haweenka siiya, saduqaatihinna, meherkooda siiya, nixlatan, cadiya ahaanna u siiya, nixlatan, siismo siiya. Nixladu waa uun siismo uun, waa isku mid. Wa aatu nisaaa, haweenka siiya, saduqaatihinna, meherkooda siiya, nixlatan, siismo siiya. Fa in dibna, hadday raalli noqdaan haweenku, lakum, idinka ay idinka raalli noqdaan, can shayin, shay xaggiisa oo minhu, meherka xaggiisa ka ahaaday, nafsan, min jihati naf, oo naftooda ku qanacsan, fakuluuhu, cuna, hanii'an, xaal uu yahay mid bogaadin leh oo la bogaadin hayo, marii'an, xaal uu yahay mid hunguri mar leh oo xalaal idin ah, cuna markaas. Walaa tu'tuu sufahaa'a, kuwa caqliga yar ha siinina, amwaalakum, xoolihiinna ha siinina, allatii, amwaashaasoo, jacala allaahu, alla uu yeelay, lakum, idinka uu idinka yeelay, qiyaaman, wax noloshiinu ay ku taagan tahay. Warsuquuhum, biila kuwa caqliga yar, fiihaa, amwaasha fiigeeda ka biila, wakasuuhum, ka arad bixiya, waquuluu, waxaad u dhahdaan, lahum, iyaga, qawlan, hadal u dhaha, hadalkaasoo macruufan, fiican. Dadka oo safiihiinta ah, sufahada, dadka xoolaha ku ciyaari, xoolaha Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahayna kuuma siinin inaad ku dheesho. Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad ku noolaato, Ilaahayna aad ku caabudid. Dad marka waxaa jira xoolaha ku ciyaari, sigaar iyo jaad iyo tubaakiya wax lamid ay ku cunayaan, khamray ku cabbayaan, kilaabyaday ku tegayaan, waxaana Ilaahay xoolaha uguma talagelin. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka noocaasa xoolaha ayaan gacanta laga saarin, xoolaha ha loo hayo, ha laga biilo, ha laga arad bixiyo, iyagana si fiican ha loola hadlo. Oo markuu yidhaahdo "Xoolahayga isii," "Ma waxaagan safiiha abaan siin?" ha dhihine, waxaad dhahdaa "Xoolaha adaa iskale, adun baan kuu hayaa, waan ku siin doonaa markaad fiicnaato ee toosnaato. Xoolahaaga adaa iskale, waan ku siin doonaa, laakiin hadda adaan kuu hayaa." Si fiican ula hadal. Laakiin haddaad dhahdo "Ma waxaagana wax u dhiibi?" arrintaas ma fiicna. Waa nooca masaladu. Walaa tu'tuu, ha siinina, assufahaaa, kuwa caqliga fudud, amwaalakum, xoolihiinna ha siinina, allatii, amwaashaasoo, jacala allaahu, alla uu yeelay, lakum, idinka uu idinka yeelay, qiyaaman, mid aad ku taagan tihiin oo noloshiinnu ay ku taagan tahay. Warsuquuhum, iyagana arsaaqa oo biila, fiihaa, xoolaha fiigooda ka biila. Fiihaa, canhaa lama dhihin, xikmaddaa ku jirta fiihaada. Xikmadda ku jirta waxaa weeye, qofka noocaasa markaad xoolaha u hayso, xoolaha ugu shaqee, u kori, tanmiye ugu samee, shirkada ugu dar. Haddii laakiin xoolihii intaad meel dhigto maalinba waxoogaa biila laga soo qaado, marka dambe maxaa dhacays? Xoolihii soo dhammaan ma hayaan. Fiihaada marka saasaa alla fiihaa u leeyahay. Xoolaha markaad u hayso qofka noocaasa, waa inaad xoolaha aad u dhaqaalayso.
Xoolaha waad u dhaqaalayn, anigi ma samaynaysid ee inaad meel dhigto ood maalinba inaga soo qaado, saa ma samaynaysid. Waa noocaa wey. Warzuquuhum, biila sufahada, fiihaa, xoolaha fiigooda ka biila, wakasuuhum, arad bixiyana, waquuluu lahum, waxaad ugu qawshaan, qowlan, hadal, hadalkaasoo macruufan fiican, hadal fiican dhaha ayuu Alla ilahi subxaanahu wa tacaala. Wabtaluu, imtixaana, alyataamaa, agoommada imtixaana, xataa idaa balaguu nikaaxa, ilaa oy ay ka gaadhaan guur, ay ka gaadhaan oo ay ka qaangaadhaan. Fa in aanastum, haddaad dareentaan oo aad aragtaan, minhum, xaggooda, rushdan, toosnaan haddii aad ku aragtaan, fadfacuu, u dhiiba, ilayhim, iyaga, amwaalahum, xoolahooda u dhiiba. Walaa ta'kuluuha, xoolihii agoonta ha cunina, israafan, xadgudub, iyo wa bidaaran, la degdegid, an yakbaruu, makhaafata an yakbaruu, inay weynaadaan cabsi aad ka cabsanaysaan oo xoolaha idinka qaadaan. Waman, qofka, kaana ahaaday haniyan hani, falyastacfif, xoolaha agoonka ha iska ilaaliyo. Waman, qofka, kaana ahaaday faqiiran faqiirna, falya'kul, ha cuno, bilmacruufi, si macruufa waxa uga cuno. Faidaa dafactum agoommada, faidaa dafactum, xoolaha markaad dhiibtaan ood ilayhim iyo, faidaa dafactum dheh, markaad u dhiibtaan, ilayhim iyaga, amwaalahum, xoolahooda markaad u dhiibtaan, fa ashhiduu, makhraati u yeela, calayhim, iyaga dushooda. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baana ku filan, xasiiban min jihati xisaab, Ilaahay baa qof walba ugu filan, qof walba Ilahay baa la xisaabtamaya. Ayaddanna waxay ka hadlaysaa agoonka yar ee xoolaha aad u haysid. Waxaa la rabaa inaad ikhtibaar ku samayso oo aad si fiican aad xaalkiisa ula socoto. Marka uu qaangaadhka usii dhowaanayo waad imtixaani, lacag baad u dhiibi, suuqaad u diri, waxaad dhahaysaa waxa noocaa iyo noocaasa soo gad, meeshaa iyo meeshaa ku bixi, sidaa iyo sidaa wax u maamul. Imtixaan baad ku wadi. Kullamaa oo qaangaadh uu usii dhowaanayaba imtixaan baad ku wadaysaa. Markaad ogaato inuu yahay ninkani nin xoole lagu aamini karo ayaad makhraatiyaal u yeedhaysaa. Waxaad leedahay canugan xoole intaa dhan baan u hayay, waa kan hadda waan ku wareejinhayaaye makhraati ka noqda. Xoolihiina fartaad ka saaraysaa. Waxaan la ogolayn sharciyan agoonka aad xoolihiisa haysid inaad xoolihiisa israaf ku samaysid. Xoolihiisa adoo ka baqaya markuu weynaado inuu kaa qaato inaad dhunsato lama ogola. Dadka aan Ilaahay ka baqaynin way u badan yihiin arrinta iyadaa. Alla wuxuu leeyahay haddaad hani tahay xoolaha agoonka iska ilaali, waxba ha ka cunin. Haddaada hani ahaynna si macruuf ah wax uga cun. Oo dalo macruufkaasi muxuu noqonayaa? Macruufkaasi wuxuu noqonhayaa adoo shaqaynhaya oo qof kale u shaqayn xoolahan agoonka oo maalan qof kale xoolihiisa wixii aad ugu shaqayn lahayd baad ka qaadan ujradii. Ilaan hadda xoolihii agoonkaad dhaqaalayn, xoolihii baad gacanta ku haysaa, adiguna wax kalood kaga maarantid ma haysid. Haddaad xoolahan sii daysid ood adigu shaqo raadsatana xoolihii way baaba'ayaan. Si marka xooluhu ayna agoonka uga baabi'in, adiguna aad noloshaadii u hesho, si macruuf ah oo ujradii aad qof kale ka qaadan lahayd ka qaado, xoolahana sidaa ku dhaqaale, adiguna sidaa ku noolow. Marka aad xoolaha wareejinna makhraati la-aan ha wareejinin. Maxaa yeelay agoontu waa wax cuqdad badan. Waxay yidhahdaan Soomaalidu, agoon kori, markuu korona ugu dhaaro inaad aabbihii dilin. Cuqdad unbuu qabaayo. Waxaa laga yaabaa xoolaha aad u haysi iyo waxaa waxoogaa aad u warwareejinayso ayaa laga yaabaa inuu cuqdad ka qaado. Marka waxay yidhahdeen agoon kori, markaad korisana ee uu koru weynaadana saddexda magaca Ilahay ugu dhaaro inaad aabbihii dilin oo aabbihii iska dhintay. Waa halis, waa cuqdad badan. Marka makhraati u yeel, haddii kale dhowaan wuxuu dhahayaa adeerkay xoolihii ma sinin buu dhahayaa. Balada u fiirso. Wabtaluu, Jirraba oo imtixaana, alyataamaa, ilmaha agoontaa imtixaana, xataa idaa balaguu, markay gaadhaan, annikaaxa, xataa idaa balaguu dheh, ilaa oo ay ka gaadhaan annikaaxa, nikaax ay ka gaadhaan. Fa in aanastum xataa idaa balaguu nikaaxa, nikaax markii ay gaadhaan oy qaan gaadhaan, fa in aanastum, haddii aad dareentaan oo aad aragtaan, minhum xaggooda rushdan toosnaan, fadfacuu u dhiiba ilayhim iyaga amwaalahum xoolahooda u dhiiba. Walaa ta'kuluuhaa xoolaha ha cunina agoonta israafan xadgudub iyo wa bidaaran la degdegid aad la degdegaysaan ha u cunina. An yakbaruu, makhaafata an yakbaruu, inay weynaadaan cabsi aad ka cabsanhaysaan oy xoolaha markaa idinkala wareegaan. Waman qofka kaana ahaaday haniyan hani, falyastacfif, ha is ilaaliyo, xoolaha agoonka ha iska ilaaliyo. Waman qofka kaana ahaaday faqiiran faqiirna, falya'kul ha cuno xoolaha agoonka bilmacruufi, si fiican waxa uga cuno. Fa idaa dafactum, markaad u dhiibtaan, ilayhim iyaga amwaalahum xoolahooda markaad u dhiibtaan, fa ashhiduu calayhim, arrintaa makhraati u yeela. Fa ashhiduu, makhraati u yeela, calayhim iyaga dushooda. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baana ku filan, xasiiban, xisaabin ahaan Ilahay baa wax walba ugu filan, oo qof walba Ilahay baa xisaabinaya subxaana wa tacaala. Lilrijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuuna walinisaai nasiibu mima taraka alwaalidaan. Lirijaali, raggii waxaa u ahaaday, nasiibu, nasiib baa u ahaaday, nasiibkaasoo mimaa kii xaggiisa ka ahaaday taraka alwaalidaani, labada waalid ay ka tegeen, walaqrabuuna ay ka tageen. Walinisaa'i, naagihiina waxaa u ahaaday nasiibu, nasiib, nasiibkaasoo mimaa kii xaggiisa ka ahaaday taraka alwaalidaani, labada waalid ay ka tageen, walaqrabuuna, kuwa qaraabadiihina ay ka tageen. Mimaa kii xaggiisuuna uga ahaaday nasiibku qalla yaraaday oo minhu maalka xaggiisa ka ahaaday, aw amase kahura batay, nasiiban xaal uu yahay nasiib, nasiibkaasoo mafruudan la waajibiyey oo Alla uu waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Ayaddu sababu nuzuul bay lahay. Sababu nuzuulkuna wuxuu ahaa xilligii jaahiliga laba qolo midna dhaxal lama siin haynin, laba qolo midna dhaxal lama siin haynin. Haweenka dhaxal lama siin haynin, dadka aan qaan gaadhinna dhaxal lama siin haynin oo ragga ah. Gaaladu waxay markaa dhihi jireen qof dagaal geli oo ummadda wax ka difaacaya, wax soo dhacaya, qofkaasaa dhaxal iskalay dhihi jireen. Sidaa darteed haweenna dhaxal mayna lahayn, wiilasha yaryar een qaangaadhinna dhaxal ma ayna lahayn aslan. Dhaxal waxaa iska lahaa nin qaangaadha ayaa dhaxal iska lahaa. Arrintaasuu Ilaahay ku joojiyey subxaana wa tacaala. Dhaqankaa jiray ee jaahiliga ahaa ee lagu dhaqmi jiray wakhtigii jahliga ayuu Ilaahay aayadda ku hor istaagay. Lirijaali, ragga waxaa u ahaaday nasiibun, nasiib baa u ahaaday, nasiibkaasoo mimaa kii xaggiisa ka ahaaday taraka alwaalidaani, labada wax dhashay ay ka tageen, walaqrabuuna ay ka tageen, kuwa qaraabada ah, walaalka, adeerka, ina adeerka, qaraabada ay ka tageen. Walinisaa'i, naagihiina waxaa u ahaaday nasiibu, nasiib baa u ahaaday, nasiibkaasoo mimaa kii xaggiisa ka ahaaday taraka alwaalidaani, labada waalid ay ka tageen, walaqrabuuna ay ka tageen. Mimaa kii xaggiisuna uga ahaaday, mimaada hore ayaad ka bedeli mimaadan, mimaa kii xaggiisuna uga ahaaday qalla yaraaday oo minhu maalka xaggiisa ka ahaaday, aw amase kahura batay, nasiiban xaal uu yahay nasiib, nasiibkaasoo mafruudan la waajibiyey. Qof walba wixiisa Ilaahay baa u waajibiyey, qof walbana wuxuu Ilaahay u waajibiyey buu qaadanhayaa. Soomaalida in badan oo kamida dhaqanka jaahiliga lug buu ku leeyahay hadda saacaddan la joogaba.
Oo dadka meelaha qaarkood, inkastooy Soomaalidu ku kala duwan tahay, meelaha qaarkood Soomaalida degan qof dumara dhaxal shaqo kuma leh, qof dumar ah dhaxal shaqo kuma leh. Welidaa waxaad arkaysaa nin dhintay oo gabdho ka tegey oo xoolahoodii subax la dareersaday, gabdhihii iyo islaantiina meeshii lagaga tegey. Soo wixii jaahiliga soo maa? Wuxuu Ilaahay Qur-aanka ka soo dejiyey oo Ilaahay uu ka digay subxaanahu wa tacaala waa taa un bay ahayd. Soomaalidu arrintaa way u badan tahay. Dadkan hadda magaalooyinka jooga ee dee diinta arkay ee waxoogaa Ilaahay uu mugdiga ka saaray, waa laga yaabaa inay dhahaan gabadhanu xaq bay leedahay, xaqeeda ha la siiyo. Laakiin dadka baadiyaha jooga in badan oo ka mid a, laakiin Soomaalidu weliba dhaqamada deegaanada way ku kala adag yihiin. Deegaamada qaar waxaa jira gabdhaha xuquuqdooda la siiyo, deegaanada qaarkoodna waxaa dareemaysaa Nebi Muxamed intuuna Ilaahay bixinin sidii la ahaa inay yihiin baa dareemaysa qaabkay u dhaqmayaan. Arrintaa marka waxa wey waa halis, waa arrin aan loo baahnayn wey. Wa idaa xadara alqismata, qaybta markay soo xaadiraan ululqurbaa, qaraabtinimada kuwa u saaxiibka ah, walyataama, agoommadu markay soo xaadiraan, walmasaakiinu, masaakiintu markay soo xaadiraan, farsuquuhum arsaaqa minhu, maalka la qaybin xaggiisa ka arsaaqa, wa quuluu lahum, waxaad ku dhahdaan qowlan hadal, hadalkaas oo macruufan fiican. Meesha dhaxalka lagu qaybin, dhaxalka meesha lagu qaybin, dad qaraabo ah oo laakiin dhaxalka aan wax ku lahayn hadday yimaadaan, maalinkaas ishooda ha la iska jeediyo. Waa sunna, waa sunno wey. Ishooda ha la iska jeediyo. Calal aqal haddaan wax kale la siin haynin, maalinkaa qadadooda ha la siiyo. Agoon hadday meesha yimaadaan, ilmo agoonna hadday meesha yimaadaan, meesha xoolaha lagu qaybin, qofkii xoolahan lahaana wuu tegaye, isagaaba u baahan in loo duceeye, agoommadaana waxa laga siiyo. Masaakiin hadday yimaadaan waxa laga siiyo. Waa manduub wey, sunno wey, saasaa wanaagsan. Ilan waxaa laga yaabaa qofkan la dhaxlaya awowgiis oo hooyadiiba dhalay inuu yimaado. Hooyadii marka waxbaa la siin, hooye aabbaheedna wuu ag taagan yahay, dhaxalkana waxba kuma le sharciyan, soo ma? Ilan waa ulul arxaam isaguye. Marka odaygan ishiisa waa in la iska sii jeediyo oo intii loo yeedho la yidhaahdo, bal dee ho adiguna intan waxoogaa ho ambabaxan ku ambabax, waa in la yidhaahdo. Saasaa fiican, waa dhaqanka wanaagsan. Alla wuxuu leeyahay hadal fiican ha lagu yidhahdo dadkaas, maxaad naga soo doonteen iyo meeshan wax kuma lihidina maxaa idin keena iyo yaan la dhihin, si fiican ha loola hadlo. Wa idaa xadara, markay yimaadaan, alqismata, meesha wax lagu qaybin markay yimaadaan, ululqurbaa, qaraabtinimada kuwa u saaxiibkiihi markay yimaadaan, walyataama, agoontu markay yimaadaan, walmasaakiinu, masaakiintu markay yimaadaan, farsuquuhum arsaaqa minhum, maalka la qaybin xaggiisa ka arsaaqa, waquuluu lahum, iyagana waxaad ku dhahdaan qowlan hadal, hadalkaasoo macruufan fiican. Walyakhsha, ha ka baqeen, aladiina kuwa low tarakuu, hadday ka tegi lahaayeen, min khalfihim, gadaashooda hadday kaga tegi lahaayeen, duriyatan, ilmo, duriyadaasoo daciifan, tabar yar, khaafuu, u cabsan lahaa, calayhim, dushooda, ha cabsadeen hadda. Falyattaqu llaha, Ilaahay ha ka baqeen, walyaquuluu, ha ku qowleen, qowlan hadal, hadalkaasoo sadiidan, toosan oo sawaaba. Masalada maxay tahay? Alla wuxuu leeyahay qofkii dhowaan ilmihiisu hadday agoon noqdaan, ilmihiisa in la daryeelo, qofkii jeclaan lahaayow, agoonta uu hadda Ilaahay ku baday daryeel. Haddii agoonta Ilaahay hadda gacantaada uu geliyo aad daryeesho, kuwa adigu aad dhashay haddii aad iyagu adiguna dhimato oo iyaguna ay agoon noqdaan, kuwaana wax daryeelu Ilaahay u bixinaya subxaana wa tacaala. Laakiin haddii kuwa hadda aad gacanta ku hayso haddaad daryeeli weydo, kuwa adigu aad agoonta ka dhigtay eed adigu markaad dhimatay agoonta noqday, wax daryeela iyaguna ma helayaan. Aljazaau min jinsi alcamal weeyaan. Sidaa darteed dadka u cabsan lahaa hadday ilmo yarar ka tagaan, dadka u cabsan lahaayow, Kuwa hadda gacanta aad ku haysaan Ilahay uga baqa oo iska ilaaliya. Bal hadda u fiirso. Walyakhsha, ha cabsadeen, aladiina kuwa, low tarakuu, hadday ka tegi lahaayeen, min khalfihim, gadaashooda, duriyatan, ilmo, daciifan, oo daciifa, khaafuu, u cabsan lahaa, calayhim, dushooda u cabsan lahaayey. Hadda iyaguna ha cabsadeen oo agoontay hayaan ha xanaaneeyeen. Falyattaqu llaha, Ilaahay ha ka baqeen. Walyaquuluu, hana ku qowleen, qowlan, hadal, hadalkaasoo sadiidan, hadal sawaaba oo fiicanna ha ku qowleen oo si fiican xaqa iyo cadaaladda ha u waafaqeen. Hadalkana ilmaha agoonta ah ha u jilciyeen. Canuga yare agoonkee kula jooga markaad la hadli, weladkaygiiyow, ilmahaygiiyow dhe, ha guulguulin, indhaha ha ku gubin, si xun ha u fiirinin. Ina aladiina kuwa ya'kuluuna cuni amwaala alyataama, agoonta ilmo, agoonta xoolahooda cuni, dulman liajli dulmin, dulmi dartiina u cuni, inamaa ya'kuluuna, way cunayaan, fii buduunihim, calooshooda waxay ku cunayaan, naaran, naar. Wasayaslawna, waxay geli doonaan, saciira, naarta saciira la yidhaahda ee kulaylka badan bay geli doonaan. Waa halis. Alla wuxuu leeyahay kuwa agoonta ilmo, agoonta xoolahooda kuwa cuni, waxa ay cunayaani waa naar. Oo soo iyagan bariiska sida fiican loo dallaca iyo sharaabka macaanso iyaga cabbaya. Waxani hadda ha macaanaado, laakiin ma'aalkiisu muxuu noqonayaa? Naar buu noqonayaa, soo ma? Waxaan hadda aad cuni baa naar kuugu sabab noqon, ka'annamaa waa adoo naarti cunaya. Marka cunnadan hadda aad cuni oo calooshaada aad ku shubi, waxay u sabab noqon naar bay u sabab noqon. Sidaa darteed waa adigoo naartii cuni uun, waa adoo naartii cuni uun. Naarta saciire ayayna geli doonaan buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Nacuudu billaahi. Waxaa weeye agoontu waa wax dhib badan. Ilaahay qofkii uga baqana, nabigu calayhi salaatu wasalaam, ana wakaafilu yatiimi ka haatayni fi ljanna. Intuu labadaa farood nabigu saa isu raaciyey ayaa wuxuu ihi: ana wakaafilu lyatiim ka haatayni fi ljanna. Wa haddii agoon aada xanaanayso, xaqiisa aad iska ilaaliso, siduu Ilaahay ugu talagalay in loo maamulo haddaad u maamusho, Nebi Muxamed wuxuu yidhi anigii qofkaasi jannada saas. Labadaa farood ma wax badan bay kala dheer yihiin? Wax badan ma kala dheera. Laakiin haddii aad dee sidan hadda Qur-aanku uu ka degay haddaad yeesho, naar baad ku gelaysaa. Marka agoon waa wax jannana lagu mudan karo, naarna lagu mudan karo wey. Ina aladiina kuwa ya'kuluuna cuni amwaala alyataama, agoonta xoolahooda kuwa cuni, inamaa ya'kuluuna, way cunayaan, fii buduunihim, caloolahooda fiigooday ku cunayaan, naara, naar. Wasayaslawna, waxay geli doonaan, saciira, naarta lagu magacaabo saciirana way geli doonaan. Yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayni fain kuna nisaa'an fawqa thnatayni falahuna thulutha maa tarak. Yuusiikum allahu, Alla wuxuu idin dardaarmayaa oo uu idin caddayn, fii awlaadikum, fii sha'ni miiraathi awlaadikum, awlaadiinna dhaxalkooda sha'nigiisu Ilaahay idiin dardaarmaya. Lidakari, midka lab buu u ahaaday, mithlu xadi lunhayayni, laba dhadig nasiibkooda oo kale. Fa in kunna, haddii ay ahaadaan gabdhaha wax dhaxli, nisaa'an hadday noqdaan haweenkaasoo fawqa thnatayni, laba ka sarreeya, falahunna, iyaga waxaa u ahaaday, thulutha maa shay thuluthaankii taraka, labada waalid ay ka tageen. Wa in kaanad, hadday tahay, waaxidatan, midna, falahaa, iyada waxaa u ahaaday, annisfu, nis baa u ahaaday. Alla wuxuu lehy subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu idin dardaarmi, Ilaahay wuxuu idin amri oo weliba uu idinku waajibiyey, idiinna dardaarmi awlaadiinna dhaxalkooda sha'nigiis. Alla wuxuu leeyahay qofka lab iyo qofka dhadig xoolaha Saddex meel u dhig laba waxaa qaadan midka labaa qaadan, meella midka dhadig baa qaadan. Oday baa dhintay maalan, wuxuu ka tegey wiil iyo gabadh buu ka tegey. Xoolaha intii saddex loo qaybiyo ayuu wiilku laba qaadan, gabadhuna meel bay qaadanaysaa. Ilaahay waa caadil. Adduunyada Ilaahay isagaa abuuray, maslaxadana isagaa garanhaya. Ilaahay wuxuu sidaa uu qaybta uu uga dhigay qofka lab culayska saaran iyo qofka dhadig culayska xagga nolosha ka saaran isku mid ma aha. Gabadhu markay gabadh tahay mas-uuliyaddeeda waa la hayaa ilaa ay ka guursato, nin uu kala wareego. Aabbaheed baa hayn, aabbuhu hadduu jooginna awowgaa la wareegi, waxaa hayn walaalkiibaa haynhaya. Mas-uuliyadeedu qof bay saaran tahay. Markii la guursadana ninkeedaa mas-uul ka ah nolosheeda. Marka culayska qofka dumarka ah saaran iyo culayska saaran qofka ragga ah isku mid ma aha. Qofka ragga ah waxaa weeye isagaa la rabaa inuu marka maalan ay guur tagto, isagaa xoolo laga rabaa, isagaa xoolo bixin, isagaa wax raadraadin. Laakiin qofka dumarkiihi qof waxaysta unbay u tegaysaa iyadu. Xagga marka Ilaahay subxaana wa tacaala isaga oo ka fiiriyey ayuu Ilaahay qofka dumarka ah xoolaha oo saddex loo qaybiyey meel siiyey, qofka ragga ana xoolihii oo saddex loo qaybiyey oo laba siiyey. Jamiil. Haddii maalan qofka dadka wax dhexlayaay hadday yihiin laba gabdhood iyo wax ka badan, xoolaha saddex baa loo qaybin, laba ayay qaadanhayaan. Oday baa dhintay maalan, wuxuu ka tegey laba gabdhood buu ka tegey bes. Xoolaha saddex u qaybi, laba meelood gabdhaha sii, meesha soo hadhayna adeer iyo meelaha dadkii jooga markaa ha qaateen. Hadday gabadhu midun tahayna xoolaha laba intii loo qaybiye meel qaadan. Maalan oday baa dhintay, wuxuu ka tegey hal gabadhuu ka tegey. Xoolaha intii laba loo qaybiyo ayay meel qaadan gabadhu. Saasuu Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladdaas ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sameeyey. Aayaddu sababu nuzuul bay lahayd. Sababu nuzuulka aayaddu wuxuu ahaa nin xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu nin baa dhintay. Ninkii markuu dhintay gabdho besuu ka tegey. Gabdhihii markuu ka tegey, adeer baa adeerkii gabdhaha oo ninka dhintay walaalkii ahaa ayaa intuu yimid buu xoolihii oo dhan dareersaday oo uu kaxaystay. Gabadhii oo dacwo ah nabiga u tagtay calayhi salaatu wasalaam, markaasaa waxay tihi: "Rasuulka Ilaahayow, saasaa dhacday, gabdhihiina wax aan u hayo oo xoola ah male, xoola la-aan hadday gabdhuhu noqdaanna dhowaan lama guursan doono, dhibkaasaa taagan," bay tihi. "Nabiga Ilaahayow, ninkii hebel ahaa ee dhintay xoolihiisii hebel baa qaatay, gabdhihiisiina cidduu kaga tegey." Ilaahay baa subxana wa tacaala qur-aanka soo dejiyey: "Yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn." Sida wax loo leeyahay Ilahay baa markaa u caddeeyey. Yuusiikum Allahu, Ilaahay wuu idin dardaarmi, fii awlaadikum, fii sha'ni miiraathi awlaadikum, awlaadiina dhaxalkooda sha'nigoodu Ilahay idin dardaarmaya. Lidakari, midka labbuu u ahaaday, mithlu xadi lunhayayni, laba dhadig nasiibkooda oo kale. Fain kunna, haddii ay noqdaan gabdhaha wax dhaxlayaay, nisaa'an hadday noqdaan haweenkaasoo fawqa thnatayni, laba ka badan, falahunna, iyaga waxaa u ahaaday, thuluthaa maa, shay thuluthaankiis baa u ahaaday, taraka, uu waalidku ka tegey. Wa in kaanad, hadday noqoto midda wax dhaxli, waaxidatan, falahaa, iyadana waxaa u sugnaaday, annisf waa u sugnaaday. Waliabaweyhi, maydka labadiisa aabbo waxaa u sugnaaday, likulli waaxidin, waaxid kasta waxaa u sugnaaday oo minhumaa, labada waalid xaggooda ka ahaaday, asudusu, sudus, xaala kownihi, sudusku mimaa kii xaggiisa uu ka ahaaday, taraka, uu ka tegey maydku uu ka tegey. In kaana, hadduu u ahaaday, lahu, maydka, waladun, walad hadduu u ahaaday. Ee fa in lam yakun, hadduuna u ahaanin, lahu, maydka, waladun, walad, oo wa waritha, ay dhaxlayaan, hu isaga, abawaahu, labada dhashay ay dhaxlayaan, faliummihi, maydka hooyadii waxaa u ahaaday athuluth, thuluth baa u ahaaday.
Ee fa in kaana hadduu u ahaaday lahu meydka ikhwatun walaalo, faliummihi meydka hooyadii waxaa u ahaaday assudusu, sudus baa u ahaaday. Masalada aad ugu fiirso. Qof baa dhintay, wuxuu ka tegey labada marka dhashay. Say wax u dhaxlayaan? Waxay wax u dhaxlayaan meydkani hadduu ilme ka tegey, hadduu ilme ka tegey meydkani, labada wax dhashay mid kasta sudus buu xoolaha ka qaadan. Wiilkan dhintay ee ilmaha ka tegay xoolihiisa labadan dhashay mid kasta sudus baa laga siin, inta kalena ilmaha ayaa dhaxlaya. Hadduusan ka tegin ilmana, ilma hadduuna ka tegin, hooyadu waxay qaadan thuluth bay qaadan, ama thuluthulbaaqi ha ahaado ama thuluth kaamila ha ahaado, hooyadu thuluth bay qaadan, aabbuhuna waxa kaluu qaadanhayaa. Oo thuluth kaamila goormuu aabbuhu qaadan? Thuluthulbaaqi goormuu qaadan? Mathalan wiil baa dhintay, wuxuu ka tegey aabbihii iyo hooyadii buu ka tegey, wax ilma ana kama tegin, islaan iyo xaasna kama tegin, aabba iyo hooye unbaa jooga, xoolana uu ka dhintay wiilku. Xoolaha intii saddex loo qaybiyo unbay meella duqdu qaadan, labana waxaa qaadan aabbaha ayaa qaadan. Islaani hadday joogto ka waran marka? Wiilkii wuu dhintay, islaan iyo labadii dhashay buu ka tegey, ilmana kama tegin. Islaantu markaa maxaa yeelanaysaa? Soo rubuc ma ahayn? Xoolaha afar u qaybi, meel islaanta sii, maxaa soo hadhay? Saddex baa soo hadhay. Meel la duqda sii, labana aabbaha sii, thuluthulbaaqi baa markaa la yidhahdaa. Saasay u qaadan. Soo ma aragti? Haddii marka ay walaala meesha joogaan bar ka waran, waa masale kale. Wiil baa dhintay maalan, wuxuu ka tegey aabbihii iyo hooyadii iyo saddex wiil ay walaala yihiin buu ka tegey. Saddexdan wiil hooyada markaa dhib bay u keenayaan. Horta iyagu dhaxalka waxba kuma laha. Mar hadduu aabba joogo ilma dhaxal waxba kuma yeelan hayaan. Masaladaha loogu fiirsado. In badan waxaan arkay oday joogo oo intuu wiil dhintay laba bahood iyagoo ah maalan ay bahla soo taagan yihiin, bihii bah ma dhaxash, odaygana wuxuu qaatay kuwaas u geyn. War odaygu marba hadduu joogo ilmaha u dhalay wax soo agmari kara ma leh aslan oo ilmihiisa ah, laakiin duqda dhib bay ku noqon hayaan. Wiil baa dhintay, wuxuu ka tegey aabbihii iyo hooyadii iyo saddex wiil oo la dhashay ayuu ka tegey. Hooyadu markaa sudus bay qaadan, sudus ayay qaadan. Wiilashanaa yaa ka riixay thuludkii. Hadda ogow, dhaxalna shaqa kuma laha, duqdan unbay anti ku yihiin. Duqdii thuludka way ka kaxeeyeen, sudus bay geeyeen. Suduskii markay geeyeen, xoolaha inta soo hadhayna odayga ma iska kaxaysanay, iyagu waxba kuma laha. Habar walad weyday, walad waladkiina weyday, walaalo tacaduday, waa meeshay dhahayeen qaacidadii oo Soomaalidu thuluth la waylacatay bay markaa yidhahdeen. Hadday habar walad weyday, walad waladki weyday, walaalo tacadudayna weyday, thuluth la waylacatay, thuluth bay markaa qaadan. Haddii walaalihii tacaduday yimaadaanna sudus bay tegaysa. Waa nooca masala, iska ilaali. Bal hadda u fiirso, aan ku celinno xul mualifku. Weli abaweyhi, maydka labada dhashay waxaa u ahaaday, likulli waaxidin mid kasta oo minhumaa labada xaggooda ka ahaaday waxaa u ahaaday asudusu sudus, xaala kownihi sudusku mimaa kii xaggiisa uu ka ahaaday taraka uu ka tegay maydku, in kaana hadduu u ahaaday lahu maydka waladun. Ee fain lam yakun hadduuna u ahaanin lahu maydka waladun walad, oo wawaritha ay dhaxlayaan hu isaga abawaahu labadii aabba ay dhaxlayaan, faliummihi thuluthu baa markaa u ahaaday. Ee fain kaana hadduu u ahaaday lahu maydka dhintay ikhwatun walaalo, faliummihi sudus, hooyada sudus baa u ahaaday. Min bacdi wasiyatin buu Ilaahay idin dardaarmayaa. Min bacdi wasiyatinta meeshay ku tacalluqi culimmadu way isku haystaan. Min bacdi wasiyatin culimada qaarkood waxay ku tacallujinayaan yuusiikum, taasay ku tacallujinayaan. Oo markaa waxaan dhahaynaa min bacdi wasiyatin buu Ilaahay idin dardaarmay dhaxalka. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin waaba la xalino, asudusa laga xalay, laakiin icraabka ugu fiican waxa weeye inaan soo qadarno mubtada soo qadarno oo aan dhahno wahaadihi midan alqismatu ee qaybtee dhaxalka la qaybinhayo min bacdi wasiyatin dardaaran gadaashiisa ayay qismadu ahaatay, wasiyadaasoo yuusii maydku uu dardaarmi bihaa wasiyada, aw amase daynin bacda daynin. Aabaa'ukum Idinka aabbayaalkiin iyo wa abnaa'ukum, wiilasha aad dhasheen, laa tadruuna, ma ogidin, ayuhum koodii aqrabu dhow lakum idinka nafcan xagga nafciga. Qof ku anfici garan maysid. Ma canugaad dhashay baa ku anfici mise aabbahaabaa ku anfici garan maysid. Canuguna marka waa inuu dhaxalkiisii qaato, aabbuhuna waa inuu dhaxalkiisii qaato. Marka waxaa weeye dhaxalku wasiyada iyo deynta waa in la bixiyo. Meydku markuu dhinto, marka koobaad xoolihiisa waa laga aasi. Marka koobaad xoolihiisa waa laga aasi, waa aaska sharciga ah. Aasku inaku aynu naqaano, aynu dhahno waxbaa la duugiyo, bil iyo tobaneeyo maalood intii meel la fadhiisto xoolaha agoonta la jaqayo, taa aas lama yidhaahdo. Aasku waa waxa qabriga ku baxaya wey. Markii la aaso, dayntii baa la bixin, wasiyadii baa la bixin, kadib baa xoolii la dhexlaya. Waa noocaa wey. Balada u fiirso. Wa haadihi midan alqismatu ee qismadiihi min bacdi wasiyatin, wasiya gadaasheeda ayay ahaatay, wasiyadaasoo yuusii bihaa uu meydku dardaarmay, aw amase daynin dayn, aabaa'ukum idinka aabbayaalkiin iyo wa abnaa'ukum wiilashiinna, laa tadruuna, ma ogidin, ayuhum koodii aqrabu dhowaan badan lakum idinka nafcan xagga nafciga. Farad Allahu, Ilaahay wuu waajibiyey, haadihi midan alqismata ee qismada ah, fariidatan waajibin oo min Allahi Ilahay xaggiisa ka ahaatay. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan, xakiiman oo weliba falsan. Farad Allahu, Ilaahay wuu waajibiyey, hadihi alqisma fariidatan waajibin oo min Allah ilahay xaggiisa ka ahaatay. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan, xakiiman oo weliba farsamo fiican. Wallahu.